Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa ururka Rajo Medical Volunteers oo iskaashi la leh Kaabe Foundation. Khamiistii oo bishu ahayd 13-ka bisha sideedaad 2026, waxaan u adeegnay dadweyne gaadhaya 855 qof oo isugu jira dhalinyar, waayeel iyo weliba caruur. Dental ahaan, howlahan qabanay haddaan soo koobo, waxay iskugu jireen saarista ilkaha, buuxin, sifayn, daweyn guud oo aanu bixinaynay iyo weliba tala bixin caafimaad oo aanu siinaynay dadka. Waxaa iyadu xusid mudan oo nagu cusbaa inaanu sameynay dhuux daweyn hal fadhi ah ama waxa loo yaqaano single visit RCT. Taa waxaa noo saamaxayay inaanu sidanay qalabkeedii, hadday noqoto periapical x-raygii iyo weliba rotary machinkii, oo noo suurtageliyey runtii inaanu sameyno single visit RCT gaas. Dhammaan casesaskii aanu sameynay waanu ku guuleysanay, wax cabashiina kamay iman. Runtii waxay ahayd maalin aanu usoo adeegnay dadweynaha ku dhaqan reer Kaamaashin oo runtii aada ugu baahnaa, maadaama magaaladu aanay lahayn xarun caafimaad ama MCH. Insha Allah waxaanu diyaar u nahay inaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar kaloo fara badanba aanu ku noqonno o usoo adeegno biidni illaah.